Dhagaysiga maxkamadda Jubbaland ayaa waxa ay maanta dhegaysatay laba eedaysane oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku biiray kooxda Al-Shabaab, qoryihii ay Jubbaland ka qaadeenna u geeyey kooxdaasi Al-Shabaab. Dhegaysiga maxkamadan iyo magacyada labadan eedeysane ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee adiguna soo dhawow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay maanta u fariisatay dhegaysigii labaad eedda loo haysto labadan eedeysane oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Maxamed Nuur, oo horey ugu mid ahaa ciidamada Jubbaland, waxaana loo haystay inay ahaayeen kooxda Al-Shabaab, qoryihii ay wateenna ay u geeyeen kooxdaasi ay ka gateen. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, xeer ilaaliyaasha iyo sidoo kale ehelada labadan eedeysane. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, ayaana waxa uu furay maxkamadda isagoona faahfaahin ka bixiyey kiisaska maanta maxkamaddan ay u fadhiisatay. Guddoomiyaha ayaana eedeysanaha waxa uu weydiiyey eedaha loo haystay inay run yihiin, waxayna sheegeen inay dhab yihiin, sidoo kalena ay qoryihii ay wateen ay u geeyeen kooxda Al-Shabaab ayna ka gateen. Guddoomiyaha maxkamadda ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo xiray fadhiga isagoona sheegay in maalmaha soo socda eedeysanayaashan maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto. Haddaba daawade, maxay kula tahay eedda loo haysto ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku biiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qoryihii ay wateen u geeyey kooxdaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.